Qodobada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo qarka u saaran in xilka ra-iisul wasaarenimada uu waayo, abaabul dhinacyo kala duwan oo ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo golaha baarlamaanka ka socda. 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona teendhidii lagu doortay ee Afisyooni. Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ku kala tagay shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya oo wada abaabul ku saabsan war murtiyeedka lasoo saari lahaa iyo khilaaf xooggan oo arrintaasi ka taagan. Ciidanka milatariga dowladda federaalka qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgal ka sameeyey inta u dhexaysa Buulomareer iyo Sinai. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey moosho ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Mudanayaal fara badan ayaa sidaanu xogta ku helnay waxay doonayaan in ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumaddiisu ay kalsoonida u wayso. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa la sheegay in arrintaasi loo gudbiyey. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa si weyn u diidan in hadda arrintaasi la abuuro ama in khilaaf uu ka dhex bilowdo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. In dhowaalaba waxaa si weyn loo hadalhayay arrintan ku saabsan mooshinka ee dhinaca xukuumadda ku saabsan, laakiinse si weyn ayaa loo qariyey arrintan la xidhiirta xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee mooshinka ku saabsan. Waa arki doonnaa meesha uu saldhigto. 3 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona teendhadii lagu doortay 15-ka Mey ee Afisyooni. Shir ayuu furi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kaasoo lagu magacaabo NTB. Waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo Soomaaliya ku saabsan. Beesha caalamka xubno fara badan ayaa ka qaybgeli doona. Waxyaabo badan oo arrimaha Soomaaliya la xidhiira ayaana looga hadli doonaa shirkaas ka furmaya teendhada Afisyooni. Waa markii ugu horreysay 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u tegayo teendhada Afisyooni. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya ayaa wada dadaal ku saabsan sidii loo soo saari lahaa war murtiyeedka madaxdii ku kala tagtay shirkii golaha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya sidii war murtiyeedkaasi loo soo saari lahaa. Hase yeeshee ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee saddexda, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen, ayaa ku kala aragti duwan, iyadoo laba madaxweyne maamul goboleed ay maqan yihiin in war murtiyeed la soo saaro. Sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ayaa iyana ku kala aragti duwan war murtiyeedkaasi lasoo saarayo, sidoo kalena in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada layskaba fasaxo, doorashadoodana ay qabsadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi diidan. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya James Swan ee dhowaan booqday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan waxay wada qaateen Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Waxay ka wada hadleen in Axmed Madoobe dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Madoobe waa uu diiday in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. James Swan wuxuu u sheegay Madoobe in muddo kororsi dhibaato mooye aana xal ka imaanaynin, sidaa darteed dowladda federaalka ay garwaaqsato dhibaatada lagala kulmayo muddo kororsi, iyadoo dowladda federaalka ujeedooyin badan ay ka leedahay maamul goboleedyada iyo muddo kororsigooda. James Swan wuxuu u sheegay Axmed Madoobe wax allaale wixii Jubbaland ay qabto in shirka golaha wadatashiga Axmed Madoobe uu ka sheego, dibna ugu laabto Muqdisho. Madoobe James Swan wuxuu u sheegay in wax allaale wixii Jubbaland ay qabtay shirka golaha wadatashigu ay ka jeediyeen, wax dambe oo harayna aanay jirin, Muqdishona u soconin.
Axmed Madoobe wuxuu sheegay in doorashadiisa Nofembarta soo socota uu qabsan doono. James Swan ayaa haddaba arrintaasi asagoo aada ugu xun dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho, sidaanu wararku ku helnay. Hase yeeshee Madoobe iyo James Swan waxaa jiray qodobo kale oo ay isla meel dhigeen oo ku saabsan haddii laga fursan waayo in doorashadiisa Axmed Madoobe uu qabsado. Ugu dambeynna howlgal ayaa ka qabsoomay inta u dhexaysa Sinai iyo Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda federaalka qaybta milatariga ee ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa howlgalkaasi fuliyey. Sargaal ka mid ah ciidanka dowladda federaalka oo aynu la hadalnay ayaa wuxuu inoo sheegay in howlgalkaasi ujeeddadii laga lahaa uu miro dhalay oo si najax ah uu ku soo dhammaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan war lamida intaynu kada kulmayno, amaana Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.